Bismillahi Raxmaani Raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, maanta halkan waxaanu saxaafadda ku yeernay, waxaad la socotay inuu maanta madaxweynuhu uu labada gole u jeediyey khudbad sanadeedkii dee dastuuriga ahayd ee ahayd in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar dee golayaasha qaranka uu markaa dee u warramo oo khudbadiisa dastuuriga ahayd ee waajibka ahayd bay taasi ahayd. Marka waxaanu labada xisbi aanu maanta ka yeelanay halkan guri guddoomiye aan ku shiraynay ka hadlay madaxweynuhu de inaan anuguna aanu wixii ra'yi amba fikirkayga xisbi ahaan, axsaab ahaan inaanu ka jeedino. Marka ugu horreyn madaxweyne wuxuu soo waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaranaysa xeer bay leeyihiin, muddaxileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay soo baxeen. Marka xeerkoodu wuxuu qeexay muddaxileedka golayaasha marka in 10kii sano mar la furo. Marka mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa, canfiya kama qabno, laakiin waqtigeeda waxaana intaasoo dhan ka horeysa soorkii iyo ciddii qaban muxuu ahaaye doorashada oo dee komishinku ugu horeeyo. Dee murankiisu xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin, commission lagu wada dhex lagu wada kalsoon yahay baan leenahay horta in dee doorasho iyo uur la furo. Muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro oo doorashooyinkan dhibtooda aynay ragaadisay mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay in ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa si murankaa badan iyo soo noqonoqshaa badan. Taa intaasaan ka odhan lahayn. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo ay ummaddan kaga bixi lahayd caqabada doorashada, keeno arrintii saami qaybsiga oo iyaduna caqabad ah doorashada hortaagan oo iyaduna doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyaduna kale inuu dee xalkeeda la yimaado, magaranaysaayey, inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan aakhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midna runtii dee may ka muuqan. Waxaan arkaynaa arrintan iminka anugu furaynaa inay tahay uun dee dariiq kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub oo madaxweyne u furay. Marka taa saas garoonkii lagu ciyaarayey oo saaxaddii lagu ciyaarayey oo nadiif ah, iyadana markaa dee loo dhex yahay oo markaa iyadana lagu wada kalsoon yahay. Furista ururadu waxay qaadataa process, guddi diiwaangelin, ururaal tartama. Waxaan arkaynaa un runtii dee magaranaysaa dariiqaasi inuu dariiq kale inay tahay. Marka runtii anu intaasaan ku darayo hogaamiye Xirsina isna kelmadiisa uga maxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد.
Dhammaantiin intiina halka joogta, saxaafadda inta kala socota, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta labada xisbi u ballameen inay ka hadlaan khudbaddii madaxweynaha. Waxaa iga horreeyey Naasir oo tilmaamay qodobadii ku jiray qaar ka mid ah. Sidaa uu sheegayna, haddii ururada la furayo waanu soo dhaweynaynaa. Waxaase ka horreysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horraysiinayna cuqdad kama qabnay. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo, mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaabaa inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo, oo runtii in dhoweydba laangadhaynayo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Khudbadda madaxweynaha, qorshe madaxweyne miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisa wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusi khudbadiiso. Waa tanina hor taallo. Afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ee ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ah, oo warbixin aad moodo uun inay warbixina yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray ee kambeynka, laakiin dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxa waxba ka sii weyn, Farmaajo ayaa la isweydiinayaa, Hargeysuu imanaya ilaa shalayta aa maqlaysa miidiyaha iyo bulshada. Farmaajo Hargeysa, Muqdishaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madax waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne, de hadduu jiro dadka inaad wixii aa meesha ku sheegin, ila inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayn. Dee waxay muuqatay inaad wixii noo wada sheegin soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo kordhay oo culayskaasaa soo kordhay, maxaynu yeelaa? Ilaa haddana kama hayno. Xisbiyada haddaanu nahay mucaaradka, labada xisbiba waa nagan joogno, wax warana aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daaya kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana goor aynoo gaadhay anuu garmay, halkaa inooma joogo. Farmaajaa imanaya iyo miyuu iyo dad ka hadlaya oo warano Farmaajo talada umayna, madaxweynaheena inuu dhiibanay Muuse. Muuse waxaanu leenahay taladaynu isku maxaaba mooda moodaha lagaama filayna, maxaa mooda moodaha geliyey? Taa intaasaan kaga tegaya. Ta labaadna khudbaddan ku noqon qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa. Maalan doorashada marka laga hadlayo, doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay commissionka la isku hayo, siduu saaxiibkay ka dhawaa doorashada loo geli lahaa, ama mid urura, marka ururada la gelayaba doorashaa la gelaya ha noqoto, mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kamuu hadal, kootadii madaxweynuhu kamuu hadal, komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha qaban karaya komishinkii hore horaa inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana markii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen. Tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaaday. Marka waxaan leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu Ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo, way fiicantahay, December inoo qabo, doorasho oo dhan ha inoo qabto, si Axmed iska dhawaaji, doorasho oo dhan ha inoo qabsato, ururada inoo fur, waa khayr iyo barake, mushkilad maaha. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaalle. Madaxweyne, wixii shaqo inoo taalay kamaa dawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hoggaamin lahayd ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaaga fadhiya. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.